Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsiytiin. Xaaladina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Soo dhawaada. Galab aheyd markaanit waxaan doonana waa shopping day waaye. Gabar walba waxaa waa shopping oo soo samaysata. Maanta waxaan ila wadaagaa $20 shopping maxay ku goysaa, ma fahantiin? Dukaanka shoppingka imaaday, cosmetics maa lahaa arigaas makara bugta carabka customerga laabmay. Meeshaana qasqaska bilaayay aheeda lagu qasooba. Team qasqas maaragtay waa ujeediin. Su-aalaha idin weydiinaa team qasqas. Qasqaskana maatooyinkan oo caadiga oo lagu talagalay in wax lagu daaweeyo, hadii maalin kasta aa marsatid, maalin kasta maxay dadaas sanado marsado, marka maqaarkaaga intoo daciifo, xididihii banaanka adigana bahdilmee. Marka waxaa lahaa dad oo Yurub joogo xataa qasqas qaadanaya arkaysaa. Anigoo Yurub joogo maa qasqas soo fiirinaa? Yaa Yurub anoo joogo, qurbo joogo, wax natural oo lagu cadaanaya Yurub saaska ahaa ku dheh, maasha Allah tabaarakallah. Mar bay yaaliin, laakiin team waaweynka gataa, ma fahantay? Waaweynka $100 ee adduunkaasay ka bixiyaan, laakiin aniga yariiska iska ahay. Anigoo yariiska eh waxaa rabaa inaa isqurxiyo iyagoo lamid ahaaday. Maxaa ii diiday? Marka maanta waxaa ku adeegan $20. Labadaas serum aada u fiican yihiin. Kabardoona wejiga liisha cadaan kaga dhigaan. Wejiga kareenka waa iska joojiya. Kareemada cagtiira marsa jira, laakiin iyaga xataa mercury laga sameeyaa lahaa, waa joojiyey. Glysolid waxaa bil walba waa gataa. Hafaad iyo midka yaraa qaatay, laba serum qaatay, shampoo qaatay, face washaa qaatay, xamaam maqribaa qaadanaynaa. Marka $20 isku jaangoonayna insha Allah. Wiilka wuxuu dhahay maadaama wax duuweysid, anna qasqaskayga ugu aadadaa jecel, ma fahan? Gabdhaha waa ujeedin koshowa geedahan laa TikTok ku arkay ma marsadi. Waxaa waaye waxaan dhan waxaa kiimika, ma fahantay? Ilmo yara ani nuujiyaa. Dadka ilmaha yar heestida qasqas ku marsadaan ha iisoo jawaabaanba. Yaa aniga qasqas uma dhawaabaya ku dhahay, ma fahanteen? Saa ujeediina ku dhahay meesha ku aaday wiilka isbareyga doofaha ujeediin. Ana been idin sheegaa, bishii $20 kusoo adeegtaa. Muxuu ahayday 20na markaa waxaa soo gataa wixii serum iyo kareen iyo mask aa u baahanaya soo gataa, ma fahanteen? 20 bishii dambena wixii carafis carafisa soo gataa. Hadda carafisa ma u baahni, bishii horaa soo gata sprayga, catarka, barfuunka, waxaas dhan hal maraa soo wada gatay. Markaan waxaa u baahanahay wixii wejiga aan marsan lahay, serum oo kale iyo geedkan ay soo weydiinaysiin gabdho badan. Waa ujeediin, waa ujeediin. Ma kan waxaa lalahaa corical, maxaa dhahay, clay mask isagoo kafee ah, asigoo waxawaaye oo King Lofa Beauty. Geedahan lahal iyo barleela gadaa laba xabo, laakiin clay mask raadinayo care ah waa waay, hal xabaa soo qaadanaya insha Allah. Adeegayga waa kana, guriga imaaday. $20 waxay ii goosay aa idin tusaa, ma fahanteen? Wax badan ma ii gooyin, $20 waa yartaa, ma fahanteen? Shopping wax badan maku goynayso, laakiin wixii bishaas u baahana waa ii goysay. Kaliya waxaa iga maqan geedka lagu qabaysanayo oo gloveska maarta lagu qabaysanayo iga maqan. Marka face washkan vitamin E waa jeclaa, waa soo gataa bil walbo, bishii wuu ihaayaa, ma fahanteen? Bishii hal xaba ay haayo. Glysolidkan ujeediya midaba ii yaala maiga dhamaanin. Waxaa soo gatay saliid olive soo gatay. Waxaa soo gatay laba serum soo gatay. Shaambada hadda adii xisaaba, shaambada waxaa kasoo bixiyey $4. Serumyada iyo labada serum waxaa kasoo bixiyey 3.5 iyo 3.5. Isku dar meeqa waaye? $7 soomaha? Iyo ugee hal bar iyo hal bar ugee $3 eh, waxay noqonaysaa $10.5. Aad isku darto $20 kasoo bixiyey. Marka waxaa waaye waa daalina, galabay ahayd markaa baxaaye. Cashaa karara wejiga maska ujeediina soo gata, dhaca kusiistaa ku dhahay like saara videoga idin dhowaa. Marka intaas markaa samaysto, ana bishii waxaa samaystaan la wadaagaa. Scrub ma soo gata. Ana scrubyada waa soo gada jira, laakiin waxaa ka daran inay wax san tareynin, waxba ii tareynin, maqaarka ii nuurineynin. Laakiin scrub natural aa guriga ku samaysan kartid oo waxaa arkay maqaarkii ifina iyo qurux badnaysiinaya ku dhan, maasha Allah tabaarakallah. Soo ujeedin, sokoraa soo cabirta, waa soo qiyaasana, qiyaastaada ku xiran tahay. Marka $20 aba aqligaada kala goosaa la fahanteen? Adduunya basar, aakhirana camalkaaga, ma fahanteen? 20 soo anin 20 aan kusoo adeegtaa, wixii waa dhaqaaleystaa. Dhaqaale maadaama ku jirno, hooyooyinka farta soo taaga, gacanta dhac igu siiya, ma fahanteen? $20 waxaa raba inaan isku jaangoysamaha, aan isqurxiyo oo lacagteeda aan ka dhimanin, aana ka noolaado, ma fahanteen?
Maasha Allah, tabaarakallah. 20 waxaa sameeya bil carafis carafis casarkayga yaraay iyo spraygayga iyo barfuunkayga soo gataa. Bisha dambe wixii wejiga marsaan 2 bil way ahaayeen. Hadda serumadan labadaas xabo 2 bil ay ahaayeen, maaskan 2 bil ay ahaayeen, ma fahantiin? Ee shaambada madaxa u dhaqaa 2 bil ay haysaa. Aniga iyo walaashay leh, ma fahantiin? Walaashay iidan waxaa shopping gaara soo gataa, laakiin aniga wixii haystaan soo gataa. Marka scrubyadan waa isla marsanaa, musqushaa dhigaa. Ee ujeedin waxawaaye kan waxawaaye Blue Nile, waa taqaan samaa Blue Nile dhagaxa waxawaaye oo Marookaanka ay leeyihiin, waa maqaarka aada ugu fiican yahay. Sidaa u sameyn la wadaaga insha Allah. Waxaa ku dara saliid Blue Nile, ee Blue Nileka waa dhagaxa Niilka ah, iyo muxuu aheeday iyo shaambada ilmaha isku dareysaa. Sidaas qurux badan oo soo baxay, scrub natural eh, maqaarka kuu qurxinaya ku dhahay, kaali iskaari kaaga dhigaya ku dhahay. Waxaa waaye adduunya basara lahay, waxaaga isdeeqsiya insha Allah. Dad hadda $20 markaa kusoo adeegto la yaabay, ma 20 ma lacag baa dad qaar soo qori doona insha Allah. Dadna waxay u tahay lacag, dadaaba haysanina jiro. Alxamdulilah. Hadda saa ujeeda cinjaha xataana waa iga cadaaday, maadaama ilmo yar haysto. Wallahi cinja xataa masoo xasuusanaysa hooyooyinka ilmaha yar riiska haysto. I feel it, la dareemaya ku dhahay, ma fahanteen? Hadda waxaa rabaa hadda cunug kastoo 3 bil umusha cilaan ugu dambeysay, laakiin jibcahana cilaan marsa doona, cilaan soo cinjahayga waa iska cadaaday, ma fahanteen? Hadda weelkii scrubyada hore iga dhamaada ku shubanaysaa, musqushaa dhiganay. Saddex scrub waa samaystaa bishii, ma fahanteen? 3 isbuuc oo haynaa kadib haddana mar labaad ku ceshtaa scrubyada. Midka labaad aa samey waxaa video horaa ka sameeyey, videogaas asoo qaadanaynaa asal isla dariiqadii aan ka sameynana la maraynaa insha Allah. Hableyga qurux badan, soo dhawaada. Videogan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Gabar walba waxay la siiya ku qanacsanaato, waxeeda ha kala barareysato, waxeeda ha dhaqaaleysato. Warxumiya warxumo samaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediin waxaa waaye midka video hore waa aa sameeye waayo kargadiga ka sameynay. Gargadiga dadka qaar waxay u yaqaan uwax. Gargadiga wejiga waa u fiican yahay. Hadda Niilka xataa wejiga waa u fiican yahay. Wejiga markaa howl qabanaysa dhac isku sii wax natural la marsanaya, is cadee kartaa, dadka ka muuqan kartaa, ma fahanteen? Yaa lagu dhihina kiimika lagu cadaadaa, taas ogaada gabdhahii quruxda badnaay. Videogan video hore ahay, teleefoonkeyga ku jiray ee sida scrubyada u sameystaa, laakiin wuu ii sameysan yahay kargadiga scrub iyo mid kafeeya ii sameysan. Marka xaas dhahay maadaama video aad duubi karno, ilmo yar haysto, video hore idinkugu soo celiyay. Isla dariiqadii le marna sokor, shaambo, saliid yar la isku daraysaa. Marka waad isku walaaqay shaambooyinka waxawaaye oo kun kala gada waayo, ma fahantiin? Markaas markaan waxaa ku daraa saliid qumbo ku darsanaye. Marka waa ujeediin sidaas iskugu walaaqay. Gargadeyga maqaarka aada ugu fiican. Scrubadan waxawaaye adima iska badanaysa maha, isbuucii laba mar iskugu xoqeela bis, ama isbuucii saddex mar leh. Jirka saaid looguma xoqo, waxaa maqaarka uu kaa dhimanaya, ma fahantiin? Maqaarka waa loo tartiibiyaa. Marka afaarahan waxaa lahaa sugar scrub lahaa, viral waayo, fahantiin? Waxa loo u baahan inaad suuq aad kasoo gadato, lacag badan ay kaaga baxdo, gurigaaga ku sameysan kartaa, ma fahantiin? Aada u fiican yahay. Midkaana waxaa ka sameeyey kafee, waa ujeedin, kafeegaa kusoo gadiyey. Kafeegana maqaarku u fiican yahay, wejiga xataa waa la marsadaa, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskoraa kusoo qasay, waxaa kaloo kusoo daraa isas quruxda badan kusoo baxay shaambada. Isla dariiqadii, isla wadadii lasoo wada maray, ma fahantiin? Hadda ujeedin, diyaar waa kafeegeena, asna weelaa ku shubanay, musqushaada dhiganay, ma fahantiin? Waa sugar scrub afaarahan lahaa, viral waaye. Gurigaaga ku samaysan karta adoo lacag badan. Waa la gadaa asoo diyaarsan, laakiin gurigaaga ku diyaarsan maxaa ka fiican? Sidaas u jiid maad isagoo scrub caadiya sameeyay, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kasoo sheekeeya bal. Kadib waxaa soo qaata labada weel, weelashaada ku shubanee, musqushaada dhige, isqurxi abaadoo lacag badan kaa bixin. Yaa ku diiday? Dada waxaa arkay ka bixinaya $100, ee $50, $30 oo qasqas keliya, $15. Ma waxaa naturalka oo skin careka maagagayta markaa $15 iyo hal cag oo qasqas ka bixinaysa. Naturalkaba $15, $20 la gadaay. Aniga naturalka oo waxa skin careka waxa iyo hal serum oo hadda videogaas way ugu jira, waa soo gelinaa insha Allah. Hal serum ii taalo oo hadda waxay taalo almost 2 bilood oo discoloration waaye, nasminaad maa lahaa eragaas, geedkaas ka samaysantahay maandadaaseti. Marka video hadda waxa waaye labada scrub waa samaystaa, taaganaya, musqushaa dhiganaysaa. Videoga hadda waa soo gelinaa insha Allah, inaad ka faa'iideysana rajeynaa. Serumtana waxaa ka bixiyay $20 kaligeed, ma fahanteen? Marka waxaa waxyaalahan oo skin careka ee qaali waaye, laakiin Marmarko isha lagu xadaa, mafahanteen? Tiimiriska marmarko ilgaara lagu fiiriyaa. Marka asxaabe, gabagabadii videoga sokan, fi amaan la, bye.